الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa muxaadaro jawaab ah oo aan ugu jawaabayo wadaadka la yidhaha Nuur Cali Jaamac. Muxaadaradaas magaca uu bixiyo waxay ahayd Tabri'atu Ahli Sunna can Firyati Takyiifi Sifaat. Magacaas muxaadarada ah waa magac musallam ah. Ahlu sunnadu waxay beri ka yihiin inay Ilaahay iyo sifaadkiisaba ay kayfiyadeeyaan. Waa wax sax ah oo aniga iyo asaguba aan isku waafaqsannahay. Muxaadaradaas sabab waxaa u ahayd muxaadaro ka horreysay oo anigu aan jeediyey ayuu maaragtay isaguna jawaab ka ahaa. Labada muxaadaraba waxaa ka horreysay xilli fog muxaadaro isla mawduucan aan ka hadlaynay, Ilaahay sarrayntiisa iyo Ilaahay istawaha uu Qur-aanka ku tilmaamay oo sunnada lagu sheegay oo culimmaduna ay sugeen, ayaa ahlu sunnadu waxay diideen inay la kayfiyadeeyo. Dad marka sunnadii u nisbo sheeganaya oo kayfiyadeynaya ayaa jiray, dadkaasoo uu u nisbo sheeganaya ama uu ku abtirsanayay wadaadkaas aan isaynay. Muxaadaradu marka sidaasay ahayd. Muxaadaradaas waxaad mooddaa sheekhaas inuu yidhi Cabdifataax waa isbaraanbaray oo hadalkiisa hadal isbaraanbaraya oo aan isku toosnayn ayuu ku hadlay, oo marna wuxuu yidhi waxaan isku waafaqsannahay inaan Ilaahay juluus aan loo nisbaynaynin oon Ilaahay la kayfiyadaynaynin Alle iyo sifaadkiisa. Marna wuxuu nagu tilmaamay inaan kayfiyadayno, sidaasuu yidhi. Horta marka ugu horreysa waxaan uga mahad celinayaa Nuur Cali Jaamac inuu ku soo laabtay miiskii wadahadalka. Aniga xaggayga mar walba waa ka furaa, laakiin isaga xaggiisuu ka xiraa. Inuu ku talagalay inuu ii jawaabo waa hadal aan aada u soo dhoweynayo. Jawaabtana waxaa ka dhalanaysa haddii laysu jawaabo ruuxa muftariga ah oo asagoo iftiroonaya ama jaahilka ah, mawduucaas jaahilka ka ah ayaa soo baxaya. Isagoo igu tilmaamay inaan anigu iftiroonayo oo aan jaahil ahay, ayaan haddana waxaan uga mahad celinayaa kusoo laabashada miiska waa hadalka uu kusoo laabtay. Maxaa yeelay ruuxa jaahilka ah iyo ruuxa iftariga ah, muftariga ah, waxaa ka soo baxaya wadahadalku ka soo baxaya. Tan labaad een uga mahad celinayaa waxay tahay ictiraafka uu qiray kutubada ay caqaa'idka uu u daliishanayo oo ay haystaan in ay ku yaalliin iyadoo Ilaahay juluus lagu tilmaamayo, oo kutubadaasi ay ku yaalliin Ilaahay oo la kayfiyadaynayo istawihiisa oo fadhi lagu tilmaamayo. Doodii ugu horreysay ee dhacday anoo wada kitaabadii waxa ay ku yaalleen, isaguna marka agtiisa ay muctamad ka tahay kutubada caqaa'idka laga qaato u yaqaano, ayuu wuxuu ugu inkirayey inay kitaabadaas ku yaalliin oo uu hagagayey oo uu lahaa warqado wataa, kitaaba ma wato. Marka Ilaahay mahadiis waaye, waana uga abaal hayaa inuu masaladaas uu qiray kitaabadooda inay ku taallo in ayagoo Ilaahay juluus ku tilmaamaya, weliba kutubadii caqaa'idka loo caqiiday ay yihiin. Ilaahay baa marka koowaad mahad leh, marka labaadna qiraalkaas waa mahad hayaa. Waxaan marka halkan ku sheegayaa, wuxuu yidhi wadaadadaasi juluuska waa iska sheegeene iyagu ma aaminsanayn. Cusmaan bin Saciid Udarami iyo Ibnu Abi Shayba Alcabasi, Maxamed bin Cuthmaan Ibnu Abi Shaybata Alcabas, kitaabkiisa Kitaabulcarshi loo yaqaano, isagana akhbaaraad daciifa oo Ilaahay ku tilmaamaya kayfiyuhu soo qaataye, laakiin isagu ma aaminsana Ilaahay in la kayfiyadeeyo. Cabdifataax hadduu rag yahay ha keena ayuu yidhi hal xabo oo ayaga hadalladooda ah oo Ilaahay kayfiyada ay ku tilmaamayaan ama ay juluus ku tilmaamayaan. Alxamdulilah, tii hore waan ka gudubnay oo guul baa laga gaaro. Hadda wuxuu qiray kitaabadaas inay ku yaalliin kayfiyad Ilaahay loo yeelayo, Ilaahay juluus lagu tilmaamayo.
Haddana halkan waxaan maaragtay aan ka soo saarayaa iyagoo Ilaahay juluus ku tilmaamaya. Cuthmaan binu Saciid Udaarami waa kan kitaabkiisii, isagoo Ilaahay ku tilmaamaya juluus oo fadhi ku tilmaamaya oo istaag ku tilmaamaya oo dhaqdhaqaaq ku tilmaamaya ayaan kitaabkaas ka keenayaa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahayd: Cabdifataax hal hadala oo wadaadadaas ay leeyihiin oo Ilaahay juluus ku tilmaamayaan ha keeneen. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiis ah, waxaan isku waafaqnay inaan Ilaahay juluus loo nisbayn karin. Markaan leeyahay waan iswaafaqsannaha oo Ilaahay lama kayfiyaday karo, waa isku waafaqsannahay, waa sax. Waxaa loo baahan yahay labada qof oo doodaysa waxa ay isku waafaqsan yihiin iyo waxa ay isku khilaafsan yihiin inay kala fahmaan. Markaan leeyahay juluus inaadnaad ku tilmaamaynin waa isku waafaqnay, ma aha inaan leeyahay kutubadiidnana kuma yaaliin, culummada iyo dadka aad isku gruubka tihiin ma aaminsana, ma aha, bal way aaminsan yihiin. Cuthmaan binu Saciid Udaarimi baa aaminsan, waxaa aaminsan oo maaragtay kitaabka la yidhaha Kitaabulcarshi baa Ilaahay kayfiyadaynaya. Ibnu Taymiya juluus aaminsan. Laakiin adinka warka aad ii sheegteen waa idinka aqbalaya, ma aaminsanin juluus, waa idinka aqbalay, laakiin wadaadadaas kitaabadoodii ku yaalin, culummaana ku tilmaantay. Taasi marka waa sidaas. Kayfiyadan wax yar ka taabanaya. Kayfiyada culummadu markay kayfka ka hadlayeen, imaamka la yidhaha Shihaabudiin Axmed binu Idriis Alqaraafi kitaabkiisa la yidhaha Adakhiira wuxuu ku leeyahay: ina alkayfiyata axwaalu mutanaqilatun wa hay-aatun jismaaniyatun. Kayfiyadu waa axwaal guurguuraysa, isbedelaysa, iyo hay-aad jismaani ah, hay-aad jismaani ah ayaa la yidhaha buu leeyahay. Saas oo kale Cabdiru'uuf Almanaawi wuxuu ku sheegayaa kitaabkiisa le Altawqiif calaa Muhimaat Altacaariif, wuxuu ku sheegayaa kayfiyada markuu ka hadlaya, wuxuu yihi: kayf kalimatun madluuluha istifhaamun can cumuumi alaxwaali alatii sha'nuha an tutraka bilxawaas. Kayfiyadu waa kelimad tusinaysa isweydiin axwaasha guud ahaan la isweydiinayo, sha'nigeedu ay tahay in xawaasta lagu haleelo, xibnaha xawaasta ah, indhaha, taabashada, dhadhanka, waxyaalaha in lagu haleelaa ay suurtagalka tahay in la isweydiiya ayaa maaragtay kayf kelimadaas ayaa lagu weydiiyaa. Marka kayfiyadaas, kayf Ilaahay waa ka nasaheen a'immadii salafka iyo a'immadii khalafka. Muxaadaradiisana ciwaan ayuu uga dhigay. Marka kayfiyada noocaas ah, hadalka muxaadarada uu mooday wadaadku inaan anigu aan tanaaqudayo, tanaaqud ma jiro, isaga fahamkiisa tanaaqudka ismoodsiiyey. Waxa aan isku waafaqsannahay juluus inay tahay madhabkii salafka inaysan ahayn, ciddii ku tilmaantay inay salafkii ka baxday. Waxaan isku waafaqnay inaysan bannaanayn in Ilaah lagu tilmaamo kayfiyad alle iyo sifaadkiisaba. Waxa aan isku khilaafsannahay, waxaan haddana isku waafaqnay kutubada ay ictimaadayeen in ay ku taallo. Alxamdu lilaahi, wuu ka hadliyey, wuu ka dhawaajiyey. Ibnu Jariir Dabari hadalka uu ka soo naqliyey iyo asaaba caddeeyaba Ibnu Jariir Dabari inuusan qabin, salaf oo dhanna inaysan qabin ayaan isku waafaqnay. Kali ah marka maanta waxaa la iga sugayaa waxay tahay wadaadadii uu sheegaya oo Ilaahay si sariixa juluus ugu tilmaamaya, oo hadal ayagu ay wataan ah, oo mid ay soo naqliyeen aan ahayn, oo xadiis daciifa aan ahayn, hadalka ayaan maaragtay halkaa ayaan maaragtay ka soo qaadanayaa. Waxaan ku hormarayaa kitaabkaas Naqdu Cuthmaan bin Saciid Uddarimi, safxada 62. Sheekhaasi asagoo Ilaahay u sugayo hubuud, inuu soo dego oo Ilaahay haddana uu haddana duulo oo uu kor aado, haddana Ilaahay uu fadhiisto, asagoo ku tilmaamaya bogga 63 ayuu ku sheegayaa kitaabkiisa Naqdu Cuthmaan bin Saciid Udarami la yidhaahdo. Wuxuu hadalka ka bilaabay waa kaa, wuxuu leeyahay: wa ama dacwaaka ana tafsiira alquyuumi aladi laa yazuulu min makanihi walaa yataxarak falaa yaqbalu minka hada tafsiru ilaa falaa yuqbalu minka hada ta'hiiru ila biaharin saxiixin ma'huurin can rasuuli illahi sala allahu alayhi waalihi wasalama aw can bacdi asxaabihi aw altaabiciin, liana alxaya alqayuuma yafcalu maa yashaa wayataxaraku idaa shaa wayahbadu wayartaficu idaa shaa wayaqbidu wayabsudu wayaquumu wayajlisu idaa shaa, lianna amaarata maa bayna alxayi walmayiti altaxaruk, kulu xayin mutaxarikun laa maxaalata wa kulu mayitin gayru mutaxarikin laa maxaala. Wadaadkaas Cusmaan bin Saciid Udarimi si sariixa wuxuu ku leeyahay Allaha xayigaa ee nool ee qayuumka ah wuxuu samaynayaa wuxuu doono, waa uu dhaqdhaqaaqayaa idaa shaa. Cusmaan bin ninka la yidhaha Nuur Cali Jaamac, waxaan isku waafaqsanayn inaan Ilaahay dhaqdhaqaaq loo nisbayn karin. Ogow marka sheekhaagu inuu caqiidadii salafka ka baxay oo uu Ilaahay ku tilmaamayo dhaqdhaqaaq. Waa kow. Wayahbidu, waa hoobanaya Ilaahay, waa soo degaya, macnaha waa soo hoobanaya. Anigay adiguna inaan Ilaahay hoobasho lagu tilmaami karin, caqiidadii salafkana ay khilaafsan tahay, waan isku waafaqsanayn. Haddaadan hadda iiga bixi doonin, iyana arag Cuthmaan binu Saciid Udaarimi oo Ilaahay hubuud ku tilmaamayo. Wayartaficu idaa shaa, waa uu kor noqonayaa markuu doono, haddana waa duulayaa mar kale. Wayaqbidu wayabsudu, Ilaahay waa qibdoonayaa, waa fidinayaa. Taa mushkilad ma laha, Ilahay isagaa qaabid ah. Arsaaqda Ilaahay cidduu doono waa u fidinaya, cidduu doonana waa ku celiniya. Wayaquumu wayajlisu, Ilaahay waa istaagaa, waa qumaya, waa haddana wayajlisu, waa fadhiisanaya. Ilaahay xayulqayuum markii la yidhaah, Ilaahay waa alla qumid badan, cid walba isagay ku taagan tahay, isagaa Ilaahay irsaaqaya, isagaa Ilaahay noolaynaya, isagaa Ilaahay dilaya. Ilaahay makhluuq oo dhan allay ku taagan yihiin. Marka saasaa qayuumku yahay. Qayuumku istaag ayuu isagu u qaato, wuxuu yidhi wayaquumu wayajlisu, Ilaahay waa istaagaa waana fadhiistaa idaa shaa, hadduu doono. Marka halkaas waxaa ku cad Cuthmaan binu Saciid Daarimi si sariixa inuu Ilaahay istaag iyo fadhi iyo degitaan iyo duulid iyo kicid uu Ilaahay ku tilmaamayo. Adiguna waxaad tiri Caar Cabdifataax hal xabo oo uu leeyahay Cuthmaan binu Saciid Daarimi oo Ilaahay fadhi uu ku tilmaamayo ha keeno. Akhbaari aathaar daciifa ayuu sheegay bes, markaasuu intaa ku maxkamadeeyey. Aad tiri hadalkaan maaha hadal aan hadda haystay, maalinkaan doodayna waa haystay. Waxaadna iigu jawaabtay warqadow haystaa, kitaabkii ma haysto, kitaab ma haysto. Anigana waxaad igu tilmaamay inaan muftari ahay oo hagagalow aan ahay. Nuur Cali Jaamaco, wacdiga aad wacdinayso waxaa kaaga macnaha habboon intaada in wacdin. Wacdiga waa isku leenahay, inaad naftaada wacdido. Horta halkaasi waxaa si waadixa uga muuqanaya isagoo fadhi iyo istaag ku tilmaamay. Ta labaad, bogga 200, isla Cusmaan binu Saciid Daarimi, awalna horaan u sheegay, 200 wuxuu ku tilmaamayaa inuu Ilaahay uu yahay ilaah maxmuul ah oo carshigu uu sido uu xambaarsan yahay, isaga iyo carshigana labadoodaba ay isku sidaan malaa'igtu. Markaasuu wuxuu yidhi: ina Allaha acdamu min kulli shayin wa akbaru min kulli khalqih. Ilaahay shay kasta isagaa ka weyn, wax walba Ilahay isagaa ka weyn. Haddee sida aan ognahay, Ilaahay waa weyn yahay marka la leeyahay, jismi iyo muukaal iyo jurmi weyn maaragtay in qalbiga aad gashato ama aad caqiidaydo maaha. Hebel nin weyn waaye haddii la yidhaahdo, ama hebel waa nin sarreeya haddii la yidhaahdo, ma aha inuu dheer yahay ama uu feero weyn yahay ma aha. Laakiin caqliga noocaas oo kale aad Ilaahay maaragtay iyo tawahumka noocaas ayaa galay oo maaragtay ku jira sida uu ku wada weynanka. Waa soo wadiyaahe, bal ila dhegaysta. Wuxuu yidhi Ilaahay wax walba isagaa ka weyn. Walam yaxtamilhu lcarshu cidaman walaa quwatan. Carshigu Ilaahay kuma xambaarin weynan carshigu uu leeyahay iyo awood uu carshigu leeyahay. Bal u fiirso, walam yaxtamilhu lcarshu cidaman walaa quwatan, weynan ou leeyahay iyo awood ou leeyahay carshigu kuma xambaarin. Walaa xamalatu lcarshi ixtamaluuhu biquwatihim, carshiga kuwa xambaarsanna awooddooda kuma xambaarin. Wala staqalluu bicarshihi bishiddati asrihim, carshigiisana kuma fujin oo kuma aysan qaadin awooddood ay leeyihiin oo daran. Walaakinahum xamaluuhu biqudratihi wa mashii'atihi wa iraadatihi, waxay ku xambaareen Ilaahay awooddiisa iyo mashii'adiisa iyo iraadadiisa, doonidiisa iyo wa ta'yiidihi, ayididiisa. Lowlaa dalika maa adaaquu xamlahu, haddaan taas ahaan lahaynna ma aysan awoodin inay xambaaraan. Marka carshigu markii hore walam yaxtamilhu lcarshu cidaman, carshigu Ilaahay weynan ou leeyahay kuma sido ayuu ka bilaaba hadalka. Haddana malaa'igtu carshigaas Ilaahay saaran yahay xoog ay leeyihiin kuma xambaarine, qudre iyo mashii'a Ilaahay u geliya ayuu ku xambaareen ayuu leeyahay hadalka. Marka asagoo sii wata ayuu wuxuu yidhi: waxaana soo gaartay, waqad balaganaa xiina xamalu lcarsha wa fawqahu ljabbaar, waxaana soo gaartay buu yidhi Markii ay xambaareen carshiga oo Ilaahayna uu saaran yahay fii cizatihi wa bihaa'ihi, cizigiisa iyo quruxdiisa uu la saaran yahay, ducafuu can xamlihi wastakaanuu wajahuu calaa rukabihim. Waxay ka taag daraadeen inay xambaaraan, waxay ka ciriiryameen oo ay maaragtay way dulloobeen oo wajahuu calaa rukabihim, jilbahay dhigteen, xataa luqinuu laa xawla walaa quwata ila billaah, ilaa loo laqino laa xawla walaa quwata ila billah. Marka hadalkaasi wuxuu leeyahay marka fastaqaluu bihi biqudrati illaahi, kadibay carshiga waxay ku qaadeen Ilaahay awooddiisa wa iraadatihi, Ilaahay doonidiisa. Haddaysan sidaas ahayn, lowlaa dalika ma staqalla bihi alcarshu wala alxamalatu, carshiga iyo xamaladu ma xambaareen, wala asamaawaatu waalardu walaa man fiihinna, samaawaadka iyo arlada ee waxa ku dhex jirana ma ayna xambaareen. Markaasuu yidhi asagoo hadalkii sii wata oo maaragtay raba inuu dadka ka dhaadhiciyo inuu carshigu uu Ilaahay xambaarsan yahay oo malaa'igtuna ay carshiga iyo Allaba isku sidaan, yuu wuxuu yidhi, oo markaasna ay ku sidaan awood Ilaahay tiis ah oo Ilaahay awooddaa u geliyay, ayuu wuxuu yidhi: walow qad shaaa lastaqara calaa dahri bacuudatin, hadduu Ilaahay doono kanaaca korkeedu ku sugnaanaya, fastaqallat bihi biqudratihi, markaasay kanaacadu Ilaahay celinaysaa, awooddiisay ku celinaysaa, wa ludfi rububiyatihi, rabbinimadiisa dhimrinteeday ku celinaysaa. Hadalkaasu kale wax sheegidiisa la dhibsado weeye, laakiin waa wax meeshaan ku yaalla. Marka hadalkaas waxa weeye waxa uu meesha uga jawaabay Nuur Cali Jaamac, waa diidan yahay ayuu yidhi, waa diidan yahay. Wuxuu diidan yahay kanaacada iyo maaragtay in Ilaahay maaragtay kanaaca dusheeda oo fulo, wuu diidan yahay. Hadalkaanu ma diidnaana marka ma dadku inaysan wax garan miyaad mooda, Nuurow? Ilaa waxaad tiri carshigii, ninkan wuxuu leeyahay carshigu Ilaahay buu sidaa, carshigana waxaa sii xambaarsan iyo Ilaaha saaranba waxaa xambaarsan malaa'igtii. Carshigu waaba weyn yahaye, maxaad u malaynaysaa kanaacaaba unta fuulay celin kartaa buu leeyahay. Hadalkii gadaal dambe asoo sii wada wuxuu leeyahay: fakayfa tunkiru hada wa anta tazcamu ana Allaha fi lardi fi jamiici amkinatiha waalardu duna alcarshi fi lcadamati wasicat, fakayfa tuqiluhu alardu fi dacwaaka walaa yuqiluhu alcarshu? See adiga sheegashadaadu dhulku oo Ilaahay u qaadayaa, carshiguna usa u qaadayn? Hadde ciddastiri carshiga maaragtay dhulka Ilaahay side de isagay u taallaa, laakiin isagu wuxuu leeyahay carshigu waa qaadaya. See carshigu ku qaadi weynaya, dhulkaaba qaadaya uu leeyahay. Hadda kanaacaaba qaadi karta uu yidhi. Marka hadalkaasi Cuthmaan binu Saciid Udaarami hadalka sidaasuu ku leeyahay. Hadalkaa waxaad uga jawaabtay xadiis oo waa iska soo qaatay Ibnu Taymiyana waa soo qaatay Ibnu Taymiya, horay baana u sheegay, haddana waan ku celinayaa si toosa oo cad. Waxay u leeyihiin Ilaahay in carshigu uu sido oo Alle maxmuul ou yahay, ayna arrintaasi dhibaynin, wax caqiidada wax u dhibaynin, maxaa yeelay awoodday wax ku xambaarayaan Ilaahay isagaa geliyey. Ibnu Taymiya si sariixa wuxuu leeyahay waxay arrintu u noqonaysaa inuu Ilaahay asagu isi sido, maadaama uu maaragtay awooddii lagu qaadaayey isagu uu maaragtay geliyey, isagoo isi sidoo kale ayay noqonaysaa. Marka ciddii fadhi u baahatay inay isqaadaahi ayadu ishaydaa wax maaragtay suurtagalba maaha. Marka Ilaahay waxaan leenahay jismi maaha, juluusna uma baahna, waa ka nasahan yahay. Arrinta kale ee muhimka ah waxay tahay caqiidada iraadada Ilaahay iyo qudrada Ilaahay iyo mashiicadiisu Ilaahay iyo sifaadkiisa kumaba tacalluqdo, waxay ku tacalluqdaa waa makhluuqaadka Allay ku tacalluqdaa. Marka halkaa sidaas ayaa si sariixa uga muuqanaysa. Annagu marka Cuthmaan binu Saciid Udaarimi haddii hadal wanaagsan uu leeyahay oo hadal fiican kitaabkiisa uu ku sheegay, waa qaadanaynaa, waana ogolnahay, waana uga mahad celinaynaa. Hadal xun hadduu la yimidna waa diidaynaa, waana sheegaynaa, waana ka digaynaa. Marka in eed ugu colaadido hadalkaa maxaad u sheegaysaa waa arrin qaldan. Waxaan marka taabanayaa bal wax yar waxyaalaha wanaagga oo ku hadlay oo Ilaahay ictiqaadkiisa ku saabsan. Cuthmaan binu Saciid Udaarami safxada 348 wuxuu ku nasahayaa, Ilaahay ka nasahayaa in acdaa iyo maaragtay Ilaahay jawaarix loo nisbeeyo, oo Ilaahay waa ka nasahan yahay ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi: wa ama tashniicuka calaa haa'ulaa'i almuqiriina bisifaati illahi caza wajala almu'miniina bima qaala Allahu inahum yatawahamuuna fiiha jawaarixa waacdaa, faqad iddacayta calayhim fi dalika zawran wa baadilan. Tuhmidda aada maaragtay aada leedahay waxay tuhunsan yihiin Ilaahay jawaarix iyo acdaa, wuxuu radinayaa Bishrulmariisi. Tashniica aad ku ceebaynayso kuwa Ilaahay sifaadkiisa qiray oo aad leedahay waxay tuhmayaan inuu Ilaahay jawaarix iyo acdaa leeyahay, faqad iddacayta calayhim fi dalika zawran wa baadilan.
Zawr iyo been abuurad iyo baadil ayaad arrintaa u sheegatay buu leeyahay. Wa anta min aclami annaasi bima yuriidu biha, waxa laga wado adigu waad garanaysaa. Isagoo hadalka sii wata wuxuu yihi: walaa yatawahamuuna fiiha ilaa maa cana allaahu warasuuluhu, wax kale ma tuhmaan ilaa waxa Ilaahay oo u jeedaya rasuulkiisa mooyaan. Walaa yaddacuuna jawaarixa walaa acdaa, Ilaahayna jawaarix iyo acdaa kuma tilmaamaan. Ilaahay yad hadday ku tilmaamaan, yadda dhihi maayaan waa xibno, waa acdaa, waa jawaarix dhihi maayaan. Hadalkaas waa hadal fiican in la yidhaha yadda Ilaahay waa yaddu sifatin, waa sifo weeye ee jismi maaha, jaarixana maaha, cudwi maaha. Waa caqiidada saxaha ee salafka iyo khalafkuba isku waafaqsan yihiin. Marka sifana maba la tawahumi karo. Kayfiyada markaan ka hadlayay, waxyaalaha jismaaniga ah ee la tuhmi karo ayaa maaragtay ayaa kayfka laysku weydiiyaa. Markaas haddii la yidhahdo yaddu sifo weeye, wax sifo ma lama qudro iyo cilmi iyo iraado oo kale hadda haddii lagu yidhahdo, qalbigaagu sidaas uu egyahay iyo maba tuhmi karo. Marka yaddi iyo weji haddii Ilaahay loo nisbeeyo, haddii la yidhaahdo waa sifo, jismi maaha, jawaarixna ma aha, waa arrinta saxda, caqiidada saxda. Cusmaan bin Saciid Daarimina meeshaas waa looga mahad celinayaa, waana uu ku sheegay. Keliya maaha meeshaas, safxada 309na wuu ku sheegay, safxada 320 wuu ku sheegay. Waxaa soo hartay ninka la yidhaha Nuur Cali Jaamaca. Wuxuu yidhi Cabdifataax wuxuu soo qaataa Kowthari, Kowthari hadalkiisuu soo qaataa. War Kowthari iska dhaafniyow, ee waxaad maaragtay isagaa wax ka sheegay oo maaragtay Cuthmaan bin Saciid Daarimi iyo raggaa isagaa taabtay. Marka waxaan ku leeyahay Kowthari keliya maaha, waxaa Cuthmaan binu Saciid Daarimi caqiidadii salafka inuu ka baxay oo uu xadgudbay sheegay rag badan oo raggaagahan kuu sheegaya. Inaan marka anigu jaahil ahay iyana adigu jaahil tahay si aad u ogaato. Kow, raggaa waxaa ka mid ah Albani ayaa ka mid ah. Albani wuxuu ku sheegay mawsuucada caqiidada uga hadlay juska lixaad safxada 139, wuxuu leeyahay: laa shaka ana Daaramiya wa imaamuhu fi sunnati, laa shaka fii xifdihi ana Daaramiya wa imaamatihi. Wuxuu yihi laa shaka, shaki ma laha, fii xifdi Daaramiyi wa imaamatihi, Daarami xifdigiisa iyo imaamnimadiisa, fi sunnati, sunnada uu imaam ku yahay. Walaakin yabduu min kitaabihi, waxaa ka muuqanaya kitaabkiisa Alraddu cala Almarisiy, kitaabka uu Marisi, Bishrulmarisi uu ku radiyey, waa kan hadda gacanta aan ku hayo. Waxa weeye yidhi annahu muqaalin fi lihbaati, wuxuu maaragtay ku xadgudbay xagga sugitaanka Ilaahay sifaatkiisa la sugo. Faqad dakara fiihi maa cazaahu lkowthariyu ilayhi, waxa Kowthari oo u nisbeeyey wuu ku sheegay buu leeyahay kitaabka Naqdu Daarami. Daarami wuu ku sheegay oo ah min alqucuudi walxarakati wathiqali wanaxwi, oo ah fadhi Ilaahay loo nisbaynayo, xarako dhaqdhaqaaq Ilaahay loo nisbaynayo, wathiqal culays Ilaahay loo nisbaynayo, iyo wanaxwi waxaa lamidkaa mima lam yarid bihi xadiidun saxiixun, taasoo aan wax xadiisa oo saxiixa oo ku soo arooray aysan jirin. Hadalkaas hadda kitaabkii Shaamilada, maktabka Shaamilada waa uu ku yaalaa, oo safxadaas weliba hadda aan idiin sheegaya isagoo matbuuca ayuu ku yaalaa. Marka isagana waa kaa hadda waan idin tusi karaa, Shaamilada aan idinka tusaya. Waxa weeye waa kaa Shaamilada, waa kaas isagoo Shaamiladii hadalkaa uu taqriirkaa hoose. Waa kitaabkii Nuur Cali Jaamac, kitaabkaad kor u qaadaysay oo Mucallim Alyamani uu lahaa, kitaabkaas taqriirkiisa oo Kowthari ku radinaya, Alcalaama Asheekh Cabdiraxmaan binu Yaxya Almucalimiy, kitaabka uu lahaa Alyamani, kitaabkaas tacliiqa uu saaray Albani uu saaray, waa kitaabkaad kor u haysay oo aad dhehaysay Kowthari a wax ka sheegay, Kowtharina kitaabkaana lagu radiyey. Nuur Cali Jaamac, waxaan ku leeyahay kitaabkaas si fiican u fiiri, si fiican u fiiri. Waa kaa halkaasuu kugu yaallaa Shaamilada anoo kaa tusaaya. Marka si aad u ogaato inaan anigu jaahil ahay iyo inaad adigu jaahil tahay, si aad u kala ogaato, waa kaas. Taa waa mida iga qabso faa'iidadaas. Naseexada waa isku leenahay aniga adigu, waad ogtahay aniga wax cadaawada iguma jiraan. Laba maalin annagoo laba habeen si adag u doodnay, subax iska hor nimid, anoo ku salaamay, kitaab xataa weliba Risaala Almusani ayaan ku weydiistan caari ahaan kaaga qaatay. Aniga ilal aankan wax cuqdada iguma jiraan. Jahliga iyo iftirahana aad sheegayso aan dabagalna, ha iga harin. Anaa kutusaya labadanada ninka jahli ku jiro iyo ninka muftariga ah. Ha iga harin, waa dhiiratay hadda waana soo jawaabtay, ha iga harin, dhala soco. Tanna waxa waaye waa Dahabi.
Oo asaguna wax ka sheegaya oo caqiidadii salafka inuu maaragtay hareer maray tilmaamaya Cuthmaan bin Saciid Udarami. Taasna si fiican u fiiri, waa kitaabka la yidhaha Alculuw lilcaliy alghafaar, Alculuw lilcaliy alghafaar, oo Imaam Dahabi uu leeyahay. Dahabi markuu kitaabkiisa tilmaamay wuxuu leeyahay: wa fii kitaabihi buxuuthun cajiibatun maca almarisiy. Kitaabkiisa buxuuth cajiib leh oo la yaab lahaa ku sugan oo Mariisi uu la galay, oo yaabkaasi see yahay? Yubaaligu fiiha fi lihbaati, wuxuu ku xeel dheeraanayaa sugitaanka Ilaahan sifaat u sugayaa uu ley, markaasuu xadgudbaya oo ku xeel dheeraanaya. Wasukuutu canha ashbah, waxaa inuu aamusaa u fiicnayd bimanhaj salafi, manhajka salafka ayadaa shabihin badneed, macnaha ayadaa fiicneed inuu ka aamuso fi lqadiimi walxadiis, horay iyo gadaalba inuu isaga aamusay ahayd, sidaasuu leeyahay. Waxaa sidaasoo kale asna maaragtay taabanaya oo isaguna maaragtay sidaasoo kale ka hadlaya oo inuu xadgudbay sheegaya oo ihbaatkii ku xadgudbay sheegaya Maxamed Xamid Alfiqi ninka la yidhaahdo oo kamid a raggaaga, ragga aad adiga maaragtay gruubkaaga kamid a, isaguna wuu tilmaamayaa oo waxaa soo qaadanaya Siyaru Aclaami Nubala, Shucayb Alarnaauud raggii uu ka midka ahaayo kitaabkaas taxqiiqiisa iyo tacliiqiisa lahaa ayuu wuxuu leeyahay. Mucalliqiintaasi waxay leeyihin juska 10aad Siyar Aclaami Nubala safxada 202, wuxuu leeyahay Maxamed Alxaamid Alfiqi ayaa wuxuu yidhi: inahu ataa fi bibacdi alfaadin dacaahu ilayha cunfu raddi wa shidat lxirsi calaa ihbaati sifaat illahi wa asmaa'ihi. Wuxuu yidhi wuxuu la yimid alfaad qaarkood ee ay ku riday radinta, macnaha cunfiga ah iyo dadaalka uu ku dadaalaya sifaadka Ilaahay sugitaankiisa iyo asmaadiisa ayaa waxay ku riday allatii kaana yubaaliqu Bishru lmarisiyi wa shiicatihi, taasoo ay Bishr lmarisi iyo shiicadiisuba ay ku xeel dheeraanayeen fii nafyihi, inay anfinayaan. Yaa waxay ayaa ku riday uri alfaad qaarkood, alfaad bay ku riday. Wa kaana alwlaa walaxsan, waxaa habbooneed oo wanaagsaneed an laa ya'tii biha, alfaaddaas inuusan la imaan, wa an yaqtasira cala thaabiti min alkitaabi wa sunnati saxiixati, uu ku gaabsado kitaabka iyo sunnada saxiixa ah. Alfaaddaas marka waxa uu la yimid maxay tahay? Soo sii tilmaamay, wuxuu yihi: ka mithli ljismi walmakaani walxiyaz. Waxa uu la yimid waa sida in Ilaahay jismi lagu tilmaamo, makaan lagu tilmaamo, xiyaz lagu tilmaamo. Fa inii laa uwaafiquhu calayha, anugu ma ku waafaqayo, wala astajiizu ilaaqahaa, mana banaynayo in alla lagu idlaaqo. Mar kale 13, juska 13aad, 320, waa Siyar Aclaami Nubala, wuxuu ku leeyahay, waa tacliiqa: atlaqahaa cala Allahi kaljismi, Ilaah wuxuu ku ayuu ku idlaaqay sida jismiga iyo walxarakati walmakaani walxiyazi. Wa kaana alajdaru bihi, waxaa u habbooneyd an laa yatawafaha biha, inuusan ku dhawaaqin, wayanhaja manhaja salafi, uuna qaado waddadii salafka. Marka waddadii salafka inuu hareer maray raggaas oo asxaabtaada ayaa ku dhawaaqay. Maaha arrintu Kowthari kaliya. Kowtharina aniga toban iyo dhowr sano maba aragba kitaabkiisa ah. Waxaan hadda aan wax ka akrinayo waa kitaabahaas maktabka shaamilada kuwaan hadda gacanta ku hayo. Marka waxaan u malaynayaa marka inay taasi kaaga filan tahay. Hal xabo oo waxaan kuusii raacsiinayaa Ibnu Taymiya ay maaragtay Ibnu Taymiya, hal xabo oo ayadoo xalaqaadku noo socon doonaan oon jeclahay inaad iga harin. Nuur Cali Jacma, aad iyo aad waxaan kugu naseexinaya, waa jeclahay inaad saaxadii wadahadalka kusoo laabatay. Bal xataa waxaan ku leeyahay sanadkii hore mawlidkii aan ka hadlay weli kama aadnaad jawaabin. Ilaa muxaadaraad fara badan oo ilaa 10 gaaraya ayaan hadlay xarfan bixarfin, adiga iyo Axmed Imaam iyo Axmed Yare mawlidka wixii aad ka sheegteen xarfan bixarfin inaan uga jawaabo ayaan ku talagalay, waana bilaabay, laakiin sooma aadnaad jawaabin. Waa ku faraxsanahay labadiinaba inaad ku soo laabateen miiska wada hadalka. Kuwii horena jawaabaan idinka sugayaa, tan hadeertaanna jawaabaan kaa sugayaa. Mar kale hadalkan Ibnu Taymiya uu leeyahay anu hadda kale mar hore u sheegana haddaan ku celinayaa, oo ah Ibnu Taymiya ragga Ilaahay sifaadkiisa kayfiyadeeya oo Ilaahay daatadiisa kayfiyadeeya inuu ka mid yahay. Waa kan isagoo dhahaya Majmuuc Lfataawi juska shanaad safxada 483, wuxuu leeyahay: faina man tawahama alcadiima aladi laa acdamu minhu, qofka mooda ayuu leeyahay Allaha weyn ee wax ka weyn aysan jirin inuu awoodo inuu isyareeyo oo ay markaas makhluuqiisa midka ugu yaray oo maaragtay koobo oo hareereeyo oo saasna ka dhiga xagga qudrada iyo cadamada ka dhiga, waxay ka mid tahay uu leeyahay taas Midda ku xeel dheer Ilaahay awood iyo cadamo in loo sugo, waana mid sharciga iyo caqligaba waafaqsan. Marka Ibnu Taymiya wuxuu aaminsan yahay Ilaahay awooddiisa iyo inay ku tacalluqayso Ilaahay isaga macnaha daatadiisa, Ilaahay daatadiisa inay ku tacalluqayso, Ilaahay isyaraynayo, makhluuq dhex gelayo. Annagana waxaa ma aaminsanin, waa caqiide faasid ah. Dukhuul iyo khuruuj iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah, Ilaaha isyaraynaya iyo waa arrin aad iyo aad u halisa. Marka asagoo hadalkii sii wada wuxu uhi: wahaakadaa qad yaquuluhu daa'ifatun minhum, sidaasoo kalea daa'ifo oo culummada ka mida inay yidhaahdaan ayaa dhacda buu yidhi. Sida Abu Taalib Almakiy ayuu leeyahay, qaala: in shaaa wasicahu adnaa shayin wain shaaa lam yasixu shayun. Wuxuu yidhi hadduu Ilaahay doono waxaa u waasic noqon kara makhluuqiisa midka ugu yar a u waasic noqon kara, u dhex geli karaa, hadduu doonana uma waasic noqon karo. Marka hadallada noocaasa bal ka soo jawaaba, waana ku mahadsantihiin sida aada usoo dhiirateen arrintaa. Inaan anigu maaragtay muftari ahay iyo inaan jaahil ahayna, taa natiijadeedu markaan shan muxaadaro isdhaafsanna imaan doontaa insha Allahu. Khayr aan idiin rajaynayaa, waana Ilaahay aniga iyo adinkaba inuu xaqana waafajiyo ayaan rajaynayaa. Ilaahay, Soomaalidu waxay yidhahdaa laba dhaxal ku dirirtay dhaliyadood lama weydiiyo. Diintii aan isku haysanaa, toosi iyo toosi aan isku haynaa, cadow iskuma ihin. Marka cadow keliya waxaa ahaa caqiidada faasidka ah oo qaldan, taas waa cadow. Taasaan rabaa inaan kala diriro bakteriyadaas. Ilaahayna ha maaragtay camalkayga ha aqbalo, ikhlaasna ha ka dhigo, adinkana Allah idin toosiya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Ma kala jarto?
Total 31 daqiiqo waaye.
Ah, okay, enough.